Khilaaf culus ayaa ka dhex qarxay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad Salaad oo aanan weli ka tanaasulin xilka madaxtinimo ee maamul goboleedka Galmudug. Ra'iisul Wasaare Xamse oo la saftay Mahad Salaad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda qaaday laba tallaabo oo waaweyn oo uu kaga hortegayo khilaafka isaga iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Maxaa sababay khilaafkaasi? Qodobadaasi iyo kuwo kale oo xogo xasaasi ah ayaan halkan kugula wadaagayaa. Ilaagsaar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada kale oo share dheh, ka mid noqo saaxiibadeenna oo ku soo biir baraheenna bulshada si aad u hesho xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda kala guurka Soomaaliya. Mahadsanid. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa kacsan, iyadoo saacado ka horna ay soo ifbaxeen khilaaf xooggan oo ka dhex qarxay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Khilaafka ayaa yimid kadib saacado uun markii la shaaciyey shakhsiga xisbiga JSP ku matalaya doorashada madaxtinimo ee maamul goboleedka Galmudug, kadib markii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor si rasmi ah loogala laabtay tikidka musharaxnimo ee xisbiga JSP ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo. Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq oo ka mida murashaxiinta ugu cadcad xilka madaxtinimo ee maamul goboleedka Galmudug, sidoo kalena ah ganacsadaha sida weyn loogu yaqaan qaadka ka soo dega Soomaaliya, saaxiib dhowna la ah madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa madaxweynaha waxa uu u ballan qaaday in isagu uu yahay shakhsiga loo dhisaya Galmudug. Mahad Salaad oo in muddo ahba quudaraynaya in uu madaxtinimada Galmudug isaga loo madax bannaaneeyo, isla markaasina uu noqonayo murashaxa xisbiga JSP ee Madaxweyne Xasan uu u dhisaya Galmudug. Ballanqaadyo kala duwan oo marar badan Mahad Salaad loogu bandhigay, islamarkaana uu aqbalay, taasoo sababtay in dib loogu qanciyo inuu ku soo laabto hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Mahad Salaad oo saaxiib dhow la ah Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan xalay ay wada qaateen waxa ay ku wada gorfeeyeen xaaladda guud ee dalka, halka ay wax marayaan iyo go'aanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan in go'aan keliya uu qaatay, islamarkaana uu ku dhisayo Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq. Mahad Salaad iyo Ra'iisul Wasaare Xamse oo horey ugu ballansanaa, islamarkaana marar badan kulamo ka yeeshay xaaladda Galmudug, ayaa waxaa hadda soo ifbaxaya khilaaf xooggan oo soo dhex galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul Wasaare Xamse waxa uu marar badan hoosta ka xariiqay, islamarkaasina uu Madaxweyne Xasan kala hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka Galmudug, isaga oo miiska soo saaray in Mahad Salaad uu yahay shakhsiga ugu firfircoon ee hadda la doonayo in loo dhiso Galmudug. Madaxweyne Xasan ayaase ka cagajiidaya in Mahad uu noqdo murashaxa rasmiga ah ee xisbiga JSP, isaga oo aanan doonaynin in uusan iska xumaynin Saabir Shuuriye, Liibaan Shuluq iyo rag kale saaxiib dhowla ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xalay saqdi dhexe waxa uu kulan gaara la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ugu baaqay in uu joojiyo tallaabooyinka dhabarjibinta ah ee kooxdooda waxa badan kaga dheeli kara, waxaana uu kula taliyey in xaaladda Galmudug dib loo dhigo. Shaacinta Liibaan Shuluqna ay saameyn lixaadla ku yeelan karto geedi socodka doorashooyinka isku sidkan ee qof iyo codka ah. Madaxweyne Xasan ayaana soo jeedintaasi aqbalay, iyadoo hadda ay soconayaan shirar gaargaar ah oo looga arrinsanaya xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka isku sidkan ee halka dhinaca ee qof iyo codka ee ka dhacaya deegaanada maamul goboleedyada, gaar ahaan Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, oo hadda ay ka taagan yihiin xiisado kala duwan. Mahad Salaad si weyn ayuu u khodaraynayaa in uu noqdo madaxweynaha bedeli doona Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ballanqaadyo kala duwan ayuuna ka haystaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana hadda ay si weyn isugu fiican yihiin Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo doonayay in Mahad Salaad loo dhiso madaxweynaha maamulka Galmudug. Xiisadda hadda soo kala dhex gashay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo si la mid ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaa gaari karta halka ugu xun, halka saadaalayaashu ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan uu ku qanacsan yahay in Galmudug loo dhiso Liibaan Axmed Xasan oo uu si weyn u aaminsan yahay, laguna tilmaamo gacanta midig ee madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii madaxweynuhu ku adkaysto in Mahad Salaad aanan loo dhisin Galmudug, islamarkaana Liibaan Shuluq uu noqdo dooqa koowaad ee Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa soo idlaan kara, ayay leeyihiin falanqeeyayaashu, wada socoshada iyo saaxiibtinimadii gaamurtay ee u dhexaysay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ugu dambeyn dhalin karta in dalka uu galo xaalad khatar badan, islamarkaana geedi socodka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshayaashiisa ay noqon karaan kuwa halbacaad lagu lisay ah.
Dhinaca kalena, khiyaanooyin iyo isdabamarin ayaa ka taagan maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xisbiga JSP ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, Aadan Madoobe iyo rag kale ayaa hadda waxa ay doonayaan inay isdibindaabiyeeyaan. Aadan Madoobe waxaa soo galay shaki xooggan oo ku aadan in Villa Soomaaliya ay doonayso in kursiga baarlamaanka ama guddoomiyaha golaha shacabka in ay dhaafiyaan, si la mid ahna kursiga maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee madaxweynenimo si la mid ahna la dhaafiyo. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe waa uu diiday in xildhibaano uusan aqoon ay JSP u soo xulaan, taasi beddelkeedna asaga ayaa raba in uu 51 xildhibaan soo qorto. Sharciyan liiska xiran waa mid lagu gudbiyo doorasho ka hor, xildhibaanaduna kuraasta waxa ay u kala helaan sida ay liiska uga soo kala horreeyaan. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe waxa uu leeyahay xildhibaanada JSP iima codayn doonaan ee kuweyga hala qoro ama meesha baarlamaanka Soomaaliya aan ku laabto, meeshaas oo uu Xasan Sheekh Maxamuud ka cabsi qabo in haddii Aadan Madoobe uu dib ugu soo laabto uu wax badan kaga dheelo dhammaan mashaariicdii la mariyey, baarlamaankana uu cagta kaga dhufto. Haddaba isdhagrid baahan ayaa ka taagan maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinacyadanna waxaa la tilmaamayaa in hadda ay isdhagrayaan, islamarkaana ay isku maleegayaan shirqoollo waaweyn. Haddaba waan arki doonnaa xaaladda guud ee Soomaaliya iyo muranka ka taagan arrimaha doorashooyinka. Si la mid ah Hirshabelle waxaa weli ka taagan isdiidooyin culus. Cali Guudlaawe si gaar ah ayuu u doonayaa in mar kale isagu uu noqdo madaxweynaha 4ta sane ee soo socota maamul goboleedka Hirshabelle, halka beesha Xawaadle ay aad u quudaraynayaan in xilka madaxweynaha iyaga ay qaataan, maadaama 4tii sane ee lasoo gudbay ay Hirshabelle caasimadeeda iyo madaxweynuhuba ay yaaleen gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Xasan culaysyo kala duwan ayuu hadda wajahayaa. Waan arki doonaa sida uu u xaliyay dhammaan culaysyadaasi ku gedaaman. Marka laga soo tago doorashooyinka iyo muranada ka taagan doorashooyinka maamul goboleedyada, waxaa barbar socda cadaadisyo xoog leh oo beesha caalamka uga imaanaya madaxweynaha. Haddaba waan arki doonaa wax walba ee ka soo baxa xaaladda guud ee dalka. Saacad walba waxaa soo kordha halkan ayaan si joogto ah kugula wadaagi doonaa.